Waan salaam dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaan rabay inaan u jawaabo dad badan oo isoo weydiiyey warniyaho. Dad badan oo channelkii ku xiran waxay ugu yiraahdeen, "Warniyaho, waxaan rabnaa in aad noo sharaxdid sideen ku imaan karnaa Canada, nolosha Canada waa sidee?" Run ahaantii, marka hore aniga ma ihi lawyer, balse waxaan aqaanaa nin Soomaaliya oo aan saaxiibo nahay, oo nin aada u fiicana, oo halkan aan ku bartay, oo Soomaalidan aada u caawiya, Soomaalidan aada u jecel, oo maxaan ku yidhaahdaa, ah lawyer xagga immigrationkana quseeya. Telefonkiisa ayaan halkan soo dhigi doonaa, waa telefonka aad arkaysaan. Maadaama shaqadiisa ay tahay, halkaas ayaadna kala macaamilaysaan. Markaan aniga teyda ka hadlo, dadka Yurub joogana, maadaama ay ka mid yihiin dadka isoo weydiiyey ay igu yiraahdeen, "Walaal, sida ku timid?" Maalin walba qof uma jawaabi kartid oo si private ay kusoo weydiiyaan. Marka waxaan rabay inaan u sharaxo aniga sidaan ku imaaday. Run ahaantii, haddaad ogtahay iyo haddii kaleba, aniga waxaan kasoo guuray Faransiiska. Dadka inta ugu badanna halkan wadankan iska daayay, adoo Yurub jooga inaad soo degta iska dhaafay, Africa iyo Asia ayay dadka ka yimaadaan. Laakiin dadkeena waxaa moodaa in si qaxootinima ay kusoo galaan, iyadoo ay jirto wadooyin fara badan oo wadankan lagu soo galo. Wadankan sidaad ogtihiin wuxuu u baahan yahay shaqaalooyin fara badan, dad u shaqeeya oo kala duwan, meel kasta ha ahaatee. Macnaha markaan ku dhahay dad u shaqeeya u baahan yahay, waxaan ula jeedaa dad xoogsataa ayuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dad injineera, macalimiin, wax kasta ayay iskugu jiraan. Keliya ma ahan in ay u baahan yihiin xoogsate. Marka laakiin waxyaalaha ay Canada uga duwan tahay wadamada kale ee qaxootiga qaata ama dadka kale ee immigrantiga ah oo raba inay wadankan imaadaan, wadamada kale imaadaan, waxay Canada uga duwan tahay, Canada immigrationkeeda wuxuu yahay waxa la yidhahda immigration choisie. Immigrationkaas oo ah, haddii af Soomaaliya aan ka dhigo, immigration oo ayaga ay doorteen. Soo waxaad garateen maaha? Oo ayaga ay doorteen, macnaha dadka ay u baahan yihiin ayay ka qaataan. Midda kalena, wadankan markaad apply gareynaysid, wax walba waa uu ka duwan yahay wadamada kale ee Yurub. Waa online, qofna isma arkaysaan. Marka wax walba laakiin way ay check gareys, wax walba waa ay check gareeyaan. Aniga xirfadle ayaan ahay, xirfad ayaan aqaanaa, xirfadaasoo ah chefnimo. Marka haddii aad diblomo u haysato ama shahaado, khibradna aad u leedahay, wadankan isagaaba kuu baahan. Qofka hadduu xirfad leeyahay waa uu rabaa. Xataa waxaan arkaya maalin hore baarlamaankooda, baarlamaanka oo Canada oo raadinaysa dad, maxaan ku yirahdaa, ka shaqeeya chefnimo oo baarlamaanka wax u kariya. Macnaha qof walbay aaminayaan, keliya ma dhahayaan qof Canadian ah keliya ayaa baarlamaankeena ka shaqeynaya. Baarlamaankana waad ogtahay meel oo, maxaan ku irahdaa, la ilaaliyo waayo xildhibaanada, cuntada meesha loogu karin lahaa. Marka xataa waan arkayay, taasna waa interval ayay ahayd. Aan kusoo noqdo marka, maadaama aniga chef aan ahay, waxay ugu qaadatay 3 isbuuc in la i aqbalo oo visa shaqa la isiiyo. Maxaa yeelay waxaan ka mid ahay dadka ay u baahan yihiin. Marka waxay fiirinayaan shahaadadaada iyo waxay kaloo ku weydiinayaan meelaha aad kasoo shaqaysay iyo referencigooda. Wayna wacayaan meelahaas aad kasoo shaqaysay, haddii qof xun aad tahay, qof fiican aad tahay. Kadib interview ayaa lagula yeelanayaa. Marka invitationka aad, maxaan ku yirahdaa, aad online ku dalbato, waxaa lagu leeyahay waxaa noogu soo gudbi halkan. Wax walba marka halkaas kusoo gudbisid ayay baarayaan adigoon ogeyn. Marka waa muhim inaad nambarada iyo wax walba aad kusoo bandhigtaa. Kadibna markay soo ogaadaan waxa aad ka sheekeynaysa inay tahay wax saxa, chefna aad tahay, waxaan ku yirahdaa, waxay ku aqbalayaan, interviewna way kula yeelanayaan, way ku dalbayaan. Aniga waxaan deganaa magaalo la yirahdo Montpellier oo ah koonfurta Faransiiska, south of France. Marka meesha iigu dhow waxay ahayd Lyon, magaalada Lyon. Marka ama Paris ama Lyon aad tegaysaa. Consulo ayay ku leeyihiin Lyon. Lyonaan tegay, faray iga qaadeen. Meeshaas ayayna, maxaan ku yirahdaa, igu dhexeen, maxaan ku yirahdaa, wadankan waa soo geli kartaa.
Waana kuu baahana, waana kusoo dhaweynayna, waana mahadsan tahay. Midda kale, dadka ay wadankan raadinayaan waxaa ka mid ah haddaa electricity sida loo sameeyo aad taqaano, korontada iyo waxaas sida looga shaqeeyo. Haddaa engineer tahay, waxay doonta ahaato, engineerka dhismaha, engineerka, maxaan ku yirahdaa, réseau informatique, engineer xagga oo web designka ah iyo, maxaan ku yirahdaa, wax walbo adiga engineer ah. Engineerada badana aad bay u raadiyaan xagga bangiyada dadka ka shaqeeya. Wadankan xitaa ardanima ugu fudud si lagu yimaado. Sanadkan waxaa dhacday in la celiyay dad ku dhow 10,000 oo Hindiya, maxaa yeelay waxay soo dalbadeen, waxay kusoo galeen wax fake ah, maadaama qof aadan iska hor imaanaynin immigrationka wadankan, wax walbana online ay tahay. Keliya markaa ardaynimo soo dalbanayso, waxaa lagaaga baahan yahay in aad tusisid immigrationka in jaamacad ama iskuul wadankan uu ku aqbalay, invitation uu ku soo diray. Mar haddii ay ayaga ku kafaalo qaadayaan oo ay ku siinayaan warqadda inaad wadankan wax ka baran karto oo ay warqadaas ku siiyaan, immigrationkana waxay ku qasban yihiin in ay ku siiyaan, maxaan ku yirahdaa, viisahaaga. Kadib marka halkan timaadidne viisahaaga oo ay ku siiyaan ardanimada, waad shaqaysan kartaa. Marka hore 20 saacadood ayay ku ay limit lahayd, 20 saacadood isbuucii ka badan ma shaqayn karin. Hadda ilaa sida aad jeceshahay ayaad u shaqaynaysaa, saacad kuma xirna. Marka Hindidii ayaa wadanka fake kusoo gelayay, kuwa warqado buga usoo oo jaamacada usoo diyaarinaya. Marka waa la ogaaday, kadibna wadanka dowladdu way ka daba tagtay oo badankood waa la celiyay. Qaar wadanka ku dhuumanayna way jiraan oo la raba in lagu celiyo. Marka wadankan xagga soo gelidda aad bay u fududahay. Soomaalidana badanaa kuma baraarugsana, maxaan ku yirahdaa, in ay wadankan imaan karaan xag ayagoo wadooyin fara badan, maxaan ku yirahdaa, soo maraya, xag ardaynimo, xagga, maxaan ku yirahdaa, xirfad. Marka haddaa xirfad leedahay, wadankan waa kuu baahan yahay. Run ahaantii waxaa jirta wadamo ay la galeen heshiis oo ayaga ay privilege ku sameynayaan, oo macnaha ay u fududeynayaan, maadaama ayaga ay, maxaan ku yirahdaa, ay ka dhexayso heshiis. Sida waxaa ka mid ah Faransiiska, Belgiumka, siiba Faransiiska iyo Ingiriiska. Faransiiska oo kale, wadankan waxaa jirto qeyb Quebec la yiraahdo oo ku hadla afka Faransiiska. Marka maadaama ay ku hadlaan, waxay rabaan hadda gobolkan aan joogo kale, Ontario, Ingiriiska ku hadlaan, Faransiis kuma hadlaan. Laakiin dadka Faransiis ku hadla aad baa loo qadariyaa, maxaa yeelay wadanka quota ayuu leeyahay. Dad oo waxaa laba luqadood maadaama lagu hadlan, intaba waa looga baahan yahay dad Faransiis uga hadla. Marka maadaama ay qeyb Faransiis ku hadasha ay leeyihiin, diiradda ay saaraan, wayna u fududeeyaan. Faransiiskay tagaan, waxay dhahaan dadaan u baahannahay, maxaa yeelay luqadeenna ayaan rabnaa in wadanka looga hadlo. Canadana ma rabta inay kala go'aan, oo qeybta Faransiiska mar walba waxay ku dadaalaan inay go'aan. Marka waa loo fududeeyaa arrimahooda oo okay, dadka Faransiis ku hadla keensada ayaa la yirahdaa, sida luqadiina comfortable ah u ahaatiin. Marka waxaan usoo gudbayaa, wadankan shaqa ma ka jirtaa? Haa, wadankan shaqo waa buuxdaa. Doolarkooda waa raqiis, laakiin haddaa shaqo rabto, wadankan shaqo waa ay ka buuxdaa. Balse waa in aad ogaataa tan. Waxaan arkay dad Finland iga soo wacay oo i dhahaya waxaan ku shaqeeyaa wadankaas 3000 oo euro, oo Finland iga soo wacay. Waxaan arkay qaar Sweden iga soo wacay oo i dhahay waxaan ku shaqeeyaa 2000, 1500 inta udhexeyso oo u dhiganta dollarka. Okay, waxaan arkay dad Norway iga soo wacay oo i dhahay 2000, 3000 lacag dollar u dhiganta ayaan ku shaqeeyaa, rabana inay Canada imaadaan. Marka aniga qof aan ka ceshanayo Canada ma jirto, balse waa inaad su-aashan isweydiisid: Finland iyo meeshan waxba isma dhaanto. Adaa horta marka hore caafimaadkaaga yahan daarta waddanka inaad timaado waa iman kartaa, laakiin midaan kuu sheegaya, haddii aad meeshan haddii ka soo qaad waxaa raadinaysaa mushaarka noloshaada. Marka inta imaanayso uma imaan inaad jeefatide, waxaa u timid in aad hormarisid noloshaada. Okay, nolosha marka aad kasoo baxayso, waxaad rabtaa inaad hormariso oo nolol kale aad ku bedesho, miyayna saxayn? Marka waxaa la isfiiriyaa meesha aad kasoo tegaysid iyo meesha aad ka imaan rabtid, inaad isbarbar dhigtid teebaa fiican. Meeshan dadka jooga lacaloo kale waxaa ku shaqaysa 3000 oo euro Finland. Halkan markii lacagta la turjumo meeqay noqonaysaa mataqaanaa? Calculate aan sameeyo, calculation aan sameeyo, bal isug.
Waa adoo ku shaqeeyey 4500 oo Canadian. Marka 3000 oo euro laga dhigo dollar Canadian waa 4500. Okay, marka xaqiiqadan rabaa inaan kuu sheego. Run ahaantii 4500 nin halkan ku shaqeeya ma jiro. Nin xitaa kan xitaa labada shaqo ku shaqeeya 4500 wax u dhigantaa ma qaato, ma qaato iyo xataa wax u dhow. Kan truck-ga laga yaabo inuu 5000, 4000, 4500 qaado. Mar walbana truck-ga lama shaqeeyo, waa bilooyin la jiifa ayaa jirto. Marka ma ahan in magaca keliya uu kaa gadmo, waxaa loo baahan yahay in aadan noloshaadii iska soo burburin oo noloshaadii aad ku qanacdo, Ilaahayna wax kuugu daro. Marka taasaan ku dhihi lahaa, 3000 haddaa ku shaqeyso euro, alxamdulilah inaad tirahdaa oo salaadaada tukatid oo ilmahaaga ama xaaskaaga la noolaato ayaa wax walba kaaga muhiimsan. Wiil waxaa isoo wacay habeen hore, idhahay: "Walaa nin, waxaan rabaa YouTube-ka xaggiisa igala soo xiriiray oo aan oo YouTube-kayga soo arkay, kadib yidhi inaan kula hadlaan rabaa." Wuxuu yidhi: "10 sanaan Finland ka shaqeynaya, taksiilaan ahay, 3000-aan qaataa." Runtaan u sheegay. Waxaan dhahay: "Walaalkay, haddaa meeshan imaan rabtid, imow dalxiis ahaan, kadib adig arag, laakiin aniga been kuuma sheegi lahayn," baan ku yidhi, "oo halkan imow kuma dhihi lahayn. Maxaa yeelay magaca keliya ma ahan inuu kaa gadmo. Finland 3000 qof halkan ku shaqeeya mala 4500 oo marka la bedelo oo dollar. Dadka inta ugu badan waxay ku shaqeeyaan 2000, kan oo dadaalo, aadka u dadaalo, 3000 ku shaqeeya. 3000 waa markuu u bato, waa 3000 oo ah dollar Canadian. Horta lacagtooda aada u jaban. Marka iyo waxaan arkay gabar iga soo wacday oo ay tiri: "Abuu, waxaan rabaa inaan meesha imaado, nolosha halkan way adag tahay oo Norway. Meeqaa abaay ku shaqaysaan?" ku yiri. Waxay ugu tiri: "Lacag u dhiganta 3000 oo doolaraan ku shaqeeyaa." Markaasaan waxaan dhahay: "Walaashay, waa kaftamoosaan," ku yiri. "Lacag 3000 oo doolar u dhiganta haddii aad ku shaqayso, maxaa halkan usoo aadaysaan?" ku yiri. "Maya, waxaa lagu yiri nolosha halkan fiican." Waa beentood, waa beentood. Imow halkan dalxiisaan u imow, basaboor oo visa lagaaga baahnayn ayaa haysataa. Marka waxaan ku dhihi lahaa, walaaloyaalo Soomaalida Canada joogto, haddii aad dadka ka naxaysaan, walaalayaalo, dadka been ha u sheegina. Hadda fiiri, Soomaalida 60%, Soomaalida waxaan ka hadlayaa Toronto joogto, 60% wallahi ma shaqeeyaan. 60% ma shaqeeyaan. Ma raba inaad ku mashquulo, ayaga caafimaadkooda yaqaan. Ma shaqeeyaan, shishadaasay cabaan, way sheekaystaan, shaahaas Tim Hortons-ka iskugu tagaan, maxaa la yiri, hebel muxuu yiri, dhac iyo waxaan la aqooninay ka sheekeeyaan. Soomaaliya lama socdaan, halkan lama socdaan. Way kasoo kacaan. Maalintaad aragtana shaxaadkooda, adaa shahan qaba, adaa noocan qaba. Qofka wax ku weydiisto waa inaan ka bixisaa. Macnaha waxa ulama jeedo inaan ku jeesjeesiyo, laakiin badanaa ma shaqaystaan. Waxay ku leeyihiin cunsurinimaa jirto. Okay, cunsurinimo waa jiri kartaa, laakiin aniga haddaan ka imid France oo Yurub aan ka imid oo habeen iyo maalin aan shaqeeyo, macnaheedu waxay tahay adna waa shaqayn kartaa oo waddankan sharcigaad ku leedahay. Marka waa inaa dad badanoo waxaa jirta oo raadinayo marmarsiyo, waxaan ku yirahda ama excuse. Marka xitaa ugu yaraan waxaad ka shaqayn kartaan, dadka halkan jooga waxay ka shaqayn karaan Uber. Soomaali inta ugu badan Uber ay ka shaqeysaa, taxi ama Uber Eats amase factoryda oo maxaan ku yirahdaa xoogsato waa intooda badan. Dad shaqaystana way ku jiraan, dadka o dhan ma aha in la caayo, mana caaynayo, caayna igama mudna, balse xaqiiqdan rabaa inaan idiin sheego. Marka videogan waxaan u sameynaya waxay tahay wax kale maahan, dadkaas ay soo weydiiyey, yiri: "Walaalow, maa kasoo hadashid noloshooda, ka waran?" Mida wuxuu ugu yiri: "Ka waran salaryga halkan?" Salaryga wuxuu u dhexeeyaa ama mushaarka 3000 ilaa 3500. Kan cirka boodo, cirka boodo oo cirka gala ee aanan nasanin 4000 ku shaqeeya. Kama hadlaya aniga dadka oo shidaalka ka shaqeeya Alberta, weli ma tegin, mana ka sheekeyn karo. Dadka kasoo shaqeeya waan arkay, laakiin waa shaqadooda waa 3 bilood, 4 bilood oo lacag fiican hal mar aad kasoo shaqeynaysa, kadibna aad, maxaan ku rahdaa, aad soo naqanaysid. Laakiin iyadana macnaha convenience-keeda badan oo maxaan ku rahdaa, maxaan ula jeedaa, dhibkeeda badan. Maxaa yeelay kansaraa ka qaadi kartaa, waa tough waaye shaqo ahaan oo maxaa waxaad ka shaqeynaysa waxa waaye waa shidaal, ma fududa. Marka walaal, haddii aad Africa ka imaanayso, haa, Africa kuma dhahay, haddaad halkan usoo socoto Africa aad ka imaanayso, ha imo, aad iyo aaday u fiican tahay. Maxaa yeelay adiga Yurub kama imaanin, Yurubna sooma marin.
Marka halkan way ku macaanaa doontaa, dadkan ayaad la mid noqon doontaa. Halkan ceertooda ceer aada u yar waaye, ceertooda ma fiicna. Ceer xataa guriga iskama bixin karaysid. Marka waxaa ku qasbantaa halkan in aad shaqaysid. Wadamada Anglo Saxonka la yirahdana badanaa haddii aadan shaqayn ma noolaan kartid. Systemkoodaa sidaas, sida wadamada Yurubta kale oo kale ma ahan oo, sorry, oo ku naas nuujinaya. Wadanka kuma naas nuujinayo. Waa in aad shaqaysataa, haddii kale ceerta kuguma filna. Maxaan ku yirahdaa, faamiliyada int haddaad family dhisanayso, family ilmo badan aad dhalaysana, waa gooni, adiga ku taalaa. Marka intaasaan dhihi lahay. Waxaan jeclahay, waxaan rajeynayaa inaan wax badan ka tegin oo aan inta ugu badan aan, maxaan ku rahdaa, idiin sheegay. Haddii aad rabtiin dadka Yurub jooga ama dadka Africa jooga in aad timaadiin, waxaa jira nambarkan nin la yirahdo Mowgaas. Ninkaas nambarkiisa idiin soo qoraya, waa immigration, waa nin aad u fiican, Soomaalinimadiisana ay weyn tahay. Aniga waxaan dadka ka fiiriyaa bini-aadamnimadiisa iyo Soomaalinimadiisa, qabiilkiisa waxba igama gelin. Haddii qofka i qanciyo dadnimadiisa iyo hadalka ugula hadlayo iyo Soomaalinimadiisa, halahaas ayaa iga weyn. Marka waa nin aan ma dhihi karo macquul. Dad badanoo aniga aan u diray oo halkan joogana arrimahooda u fududeeyey. Telefoonkiisaan idiin soo qori doonaa. Waxaan u malaynayaa maadaama mar haddaad soo wacaysid oo waddanka kale aad ka soo wacaysid in aad ay tahay inaad qarash bixisid. Wax aan isla ognahana ma aha ninkaas oo ugu yiri teleefonkeyga dadka soo siiya. Xataa ma ogi inaan xaq u leeyahay inaan soo siiya, laakiin kaarkiisa oo shaqadan hayaa. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago, su-aala ay weydiin kartaan. Waxaan u malaynayaa idinkaa la macaamili doono, uma malaynaya inay free tahay, balse waa idinkaasa isku fahantaan hadduu waqti idin siiyo. Marka badanaana wadanka dadka wadankan jooga ayuu wax kusoo qabtaa. Haddii marka daacad ay kaa tahay, waxaan u malaynayaa inaad wacdid ood qarashka iska bixin karto, waana loo yaro oo shaqadiisa waaye. Marka in layska garab galana way fiican tahay Soomaalinimada. Marka waxaan rajeynayaa inaan su-aalihiin idinkaaga jawaabay. Halkan maciishadooda aad bay u qaali tahay, laakiin maalin baan waxaan idinkaaga samayn doonaa video oo aan idinla wadaagi doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, hadduu Ilaahay nafsada nagu dhaafo. Waxaan ka soo tegay, waxaan ka tegay wiila wuxuu ugu yiri, Uberka meeqa laga helaa? Horta aday kugu xiran tahay Uberka. Haddii aad Uber Eatska aad sameynaysid oo kan cuntada lagu qaado, waxaa laga yaabaa haddii aad 6 maalin shaqaysid, badanaa Sabtida iyo Axadda wax fiican laga helaa, laakiin hadda waa soo gaagaabanayaan, maxaa yeelay dadka Hindida badanaa ayaa halkan ardanimo ku imaada. Marka inay shaqaystaan ay ku qasban yihiin, iskoolna ay aadaan. Marka haddii $2, $3 la dhaho, orderada kan ugu yar ayay qaataan. Marka ayagaa qiimaha hoos u dhigay. Qof walbana waa calafkiisa oo qofna lagu mashquulaya. Balse Uber Eatskaas oo kale isbuuci waxaa laga yaabaa inaad ka heshid 500 isbuuci. Dad 600, 700 ka helna waa jiraan, laakiin adiga waxaan khamiidalta ama waxaan aan kusoo koobayaa isku celcelis 500 ayaad ka helaysaa isbuuci. Marka bishi meeqay kuu noqonaysaa? 2000 ay kuu noqonaysaa. 2000 markaas maxay noqonaysaa oo dollar, maxaan ku rahdaa, Canadian, lacag aad u yar oo aadan noloshaada meel ku bixi karin. Halkan $2,000 oo Canadian waxna kuma goyso. Waxaa laga yaabaa inaa ijaarka xataa idin iskaaga bixin karin. Marka waa kaas, 2000-aa laga helaa, 2000, 2000, ninka ugu badan 2500 ka helaa aan dhihi karaa. Marka Uber Eatska waa kaasa oo dadka cunto cunto ugeynta iyo orderka waa kaas. Uber taxigana dadka inta ugu badan waxay ka helaan inta u dhexeeya 3000, 4000 oo kan Uberka taxiga ah. Dad taxiga caadiga ka shaqeeyaan way jiraan. Marka intaas ayaan u malaynayaa. Waxaan u malaynayaa laguma soo koobi karo wax walba, laakiin inta ugu muhiimsan waxay tahay, waddankan ma imaan kartaa? Ha, waa imaan kartaa. Ardaynimaa ku imaan kartaa. Waddankan wuxuu u baahan yahay dad badan oo shaqo dad la-aana hayso, dad oo, maxaan ku rahdaa, xirfadleya ayay u baahan yihiin. Marka waxaan ku dhihi lahay, haddaad Yurub joogto, halkan ha isku soo ceebeynin. Anigaba waa joogaa, okay, laakiin aniga xirfadan aqaanaa oo adigaba xirfad waan taqaanaa, laakiin waxaan ula jeedaa aniga, maxaan ku yirahdaa, chef aan ahay. Chefnimada keliya iguma filna. Uber Eatsna waan sameeyaa Sabtida iyo Axadda, dadna video waan u duubaa, oo marmarka qaar keliya kuma noolaan karo chefnimada. Waxaan u baahanahay in aan, maxaan ku yirahdaa, aan meel ka soo baxo haddii ugu badnaato. Faanna igama ahan. Marka xataa Axadda ma nasto, Sabti iyo Axad xataa waan shaqeeyaa. Marka waxaan u malaynayaa inaynan halkan nolosha aynu fududeen, laakiin fursadooyin fara badan ay jirto. Yurub oo kale waxaa laga yaabaa dadka inta ugu badan inay iska hurdaan oo lagu naas nuujinayo, laakiin halkan Waad hormari kartaa, waan fahantaa malaynayaa, laakiin waa inaad heshaa sidaa ku imaan lahayd. Marka wax kalena ma ahan, mana raba hadalkayga inaan contradiction aan ku sameeyo. Haddaad Africa ka imaanayso, wadankan waad ka heli doontaa, waanu ku fiican yahay. Yurub haddaad joogtid ama Ingiriiska meelahaas, wadankaaga fahan aan ku dhihi lahay, meeshaas ayaa ka lacag xoog badan. Waa kaas. Wadankan wuxuu ku fiican yahay xorriyad oo kale, qofna Islaam naceeb ma jirto. Soomaalidana way buuxdaa wadankan, awoodna way ku leeyihiin, xitaa ilaa baarlamaanka ay ku jiraan. Marka waxaan u malaynaya inaan waxna ka tegin. Marka insha Allah waxaan idinku ogahay salaada iyo waalidka in baari loo noqdo, qalbigana la furo. Qalbiga markaa furtid, naxariistaa kugu badanaysa, Ilaahayna aad baridid. Marka qalbigaaga fur, mar walba positiveka ku dadaal, noloshaadan adiga unbaa horumarin kara. Ilaahayna nagama dhigo dadkii gacanta dad bini'aadan u horsaday, Ilaahay ha naga dhigo dadkii gacanta asiga u horsada. Salaadana markaa ku dadaashid, waxaad ogaan doontaa qalbigaaga inuu furmi doono.